Waa la laayay, in adeerada waa la laayay, adeerkay waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Wax alla wax tafiirtayda oo dhan Canfar baa dhamaysay. Ya wax alla wax Ilaahay baa wax ii qaban kara, qof bilaadan ma wax ii qaban karaa ii socon.
In waana na bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duubmay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwaa guryayadii dambaskaa cad bay noqdeen, dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan fayx ku baxnay maahina wixii ay dileen.
Dhacdooyin argagax iyo weliba tiiraanyo leh oo isbarkan ayaa maalmihii u dambeeyey laga soo tabinayay dhankaas iyo weliba galbeedka gobolka City, halkaasi oo ciidamada Canfarta maleeshiyaadkooda iyo kuwa dowlad deegaankooda iyo weliba ciidanka militariga Etoobiya aan dhahne oo iskaashanaya amaba is og ee halkaasi dagaal ay kusoo qaadeen. Xasuuq aan kala sooc lahayn ayaa halkaasi ka socdo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City ayaa dhibaatadii u badneed la gaarsiiyey. Dad nolosha lagu gubay, guryo la gubay, hanti intaba ha sheegin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cadeymaha arrimahaasi ku saabsan. Bal sanadkii hore ee tegay waxaan la soconay xasuuqii ba'naa ee ka dhacay magaalada Garbaciise, halkaasi oo maalin qura lagu dilay dad 450 qof gaarayo oo weliba Soomaaliyeed, isla markaasina ku dhaqnaa magaalada Garbaciise iyo weliba aageeda. Halkaasi waxaa dagaal gaadmo ah kusoo qaaday ciidamada Canfarta iyo weliba maleeshiyaadkooda, iyaga oo shacabkii halkaasi ku dhaqnaa dhammaan cagta mariyey oo dhameeyey. Waxyaabaha la yaabka lahaa xilligaasi halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu ahaa in dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi aysan markii hore gurmad aysan gaarsiin, isla markaasina militariga Etoobiya ee halkaasi ku sugnaa ay sheegeen inay iyagu ay shacabkan ay difaacayaan, isla markaasina markii dambe ay iskaga guureen, una suurto gashay Canfarta inay duulaan qaawan intay kusoo qaato dadkaasi ay dhameysay. Telefishinada iyo weli warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan kama aysan hadlin xasuuqaasi ba'na ay halkaasi ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenkii xilligaasi ee aqalka federeeshinka ee weliba laga soo doorto magaalada Garbaciise, gaar ahaana isaga ay tahay beeshiisa dadka halkaasi lagu leynayo, Aadan Faarax, ayaan isaga laftiisa aan ka hadlin oo iskaga gaabsaday arrimahaasi. Waxaa kale oo iyadana aan ka hadlin xukuumadda uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar, waa Mustafe Maxamed Cumar, waa Cagjar ninka loo yaqaano oo hadda ka arrimiya ama madaxweynaha ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hooyooyinkan hadda cabanayo waxa ay sheegayaan in dadkoodii lagu hurgubay, lagu jarjaray, caruur, haween, waayeel intaba aan loo kala soocin, guryahoodii la gubay, dadkii meydka ahaana ay dab ay qabadsiiyeen Canfartii halkaasi kusoo duushay. Ciidamada Itoobiyaankana ay ku dhaheen markii hore annaga ayaynu difaaceyno, waxba ciidan halkan yaan la keenin, taasi oo laga dheereeyey in ciidamada Liyu Booliska halkaasi in ay tagaan. Haddaba markii duulaankaasi ay soo qaadeen ciidamada militariga Etoobiya waxba kama aysan qaban, taasi oo ku tusinayso in loo wada tashaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City in la baabi'iyo. Markaad aragto sida loola dhaqmayo iyo weliba ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Canfarta oo isbahaysanayo inay shacabkaasi ay u geysanayaan dhibaato aada u xoogan. Hooyooyinkan waayeelka, odayaashan aada arkaysaan, waxa ay ka cabanayaan dhibaato ay muuqato oo dadka dhan ay wada arkaan, taasi oo ah inay loo jeedo amaba la arkayo in dadka shacabka ahaa la gubayo, la baabi'inayo, la barakiciyey, isla markaasina dhibaato xoogan halkaasi ay ka taagan tahay, innaba ha yaraatee wax gurmad ahna aysan helin. Haddaba dhacdooyinka u dambeeyey ee halkaasi ka qabsaday ciidamada Liyu Booliska markii ay tageen ayaa waxaa ka mid ahaa inay arkayeen in goobaha uu colaada isku farasaarayeen iyaga iyo Canfarta inay kala kulmeen iska caabin aada u xoogan dhanka Canfarta. Haddaba ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo weliba iskaashanaya ayaa waxaa la yiri waxa ay weerar aan ka joogsi lahayn ay kusoo qaaday ama ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka galbeedka City, gaar ahaan dhinaca Candhuufo. Maamulka Canfarta ayaa raba in ay qabsadaan magaalada Candhuufo kadib markii ay gacanta ay kusoo dhigeen ayna soo laayeen dadkii ku sugnaa magaalooyinka Garbaciise iyo Cadhayti, halkaasi oo inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa ay soo baabi'iyeen.
Tuulayaal ka tirsan magaalada Candhuufo ayaa hadda dagaalku uu ka soconaya, khasaare aada u xoogan ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Shacabka halkaasi ku dhaqnaa inta badan waa iskaga barakaceen intii carari kartay, intii aan carari karinna waa kuwa halkaasi lagu laayay isla markaasina lagu gubay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Soomaaliya waxa ay eedeen dusha ay ka saarayaan amaba ka saareen Mustafa Maxamed Cumar oo horey ugu dhaartay intaa ka kamide dhulkooda inaan la qaadan doonin, isla markaasina shacabkooda ay difaacayaan, in maanta la arkayo in shacabkoodii lagu horleynayo, isla markaasina aysan ka hadlaynin, aysan jirinna wax akhbaar ah amaba ay u direen dowladda federaalka Itoobiya oo ay kaga cabanayaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegay in heegan sare la geliyay, islamarkaasina aan la dooneynin in halkaasi ay dagaal ay ku galaan, maadaama halkaasi lagu leynayo shacab Soomaaliyeed, iyagana ay doonayaan inay difaacaan, laakiin ciidanka militariga Itoobiya iyo amar kor ka imaanayo aysan u suurtageleynin in halkaasi ay galaan. Laakiin haddii wasiirada iyo weliba Mustafa Maxamed Cumar ee arrintaasi kasoo horjeestaan, ay suurtagal noqon lahayd in shacabkaasi la badbaadin lahaa. Dowladda Jabuuti ayaa iyadana ilaa hadda aan ka hadlin, iyada oo shacabka halkaasi ku dhaqan uu yahay shacab xeeb ahaan kasoo jeeda ama u dhashay beesha Ciise ee degta dowladda Jabuuti, iyadana la ogyahay inay saaxiibo dhow ay yihiin Abiy Axmed. Haddii arrimahaasi ay soo faragelisana wax badan ka qabsoomi lahaa. Aadan Faarax oo dhowr mar oo hore lagu eedeeyey in isaga laftiisa uu qeyb uu ka leeyahay dagaaladani ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin dagaalada halkaasi ka socdo ee lagu baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba shacabkan ayaa waxa ay dalbanayaan gurmad hiil iyo hoo ah in lala garab istaago, islamarkaasina la garab istaago, oo waxay u baahan yihiin hadda waxyaabaha ugu daran ay sheeganayaan waa oon oo aysan haysan biyo ay dhuunta ay mariyaan, baadku iska badaa warkiis. Waxa ay sheegeen inay geedaha ay hoolanayaan oo diiranayaan ay cunayaan, laakiin aysan haysan biyo ay iskaga dejiyaan, taasi ood garanayso dhibaatada halkaasi ka taagan inay aad ay lixaad u leedahay, iyada oo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City ay kasii guuxayso dhibaatadii xooganeed ee kasoo gaartay Garbaciise, iyagoo arkayo in hal maalin 450 qof hal meel lagu dilay, isla markaasina lagu gubay, lagu dad dumarkoodana aada loogu kufsaday, markii la kufsaday kadibna la dilay, oo shaacsan oo la ogyahay oo aysan ahayn wax qarsan, oo ilaa haddana dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba xataa shacabka Soomaaliyeed aysan arrintaasi aysan ka hadlin. Ma garan karno waxaa shacabka Soomaaliyeed ay arrintaa iyaga laftooda ay uga aamusan yihiin, iyadoon ognahay markii dhacdo meel ay ka dhacda yar in ay aada u bumbuuniyaan ayna ka hadlaan, laakiin dhacdadan hadda ka socoto gobolka City ee lagu baabi'inayo qowmiyadan amaba qabiil dhan oo meel degan aysan uga hadlaynin, oo dadkaasi ay baaba-ayaan, dhibaato xooganna ay haysato oona laga warqabo. Mustafa Maxamed Cumar oo waayadan dambe sheegayay in ay la kabaraadayeen amaba ay dhibaato uu ku hayo sicir bararka ayaa haddana waxaa ugu darsoontay arrintan ugubka ah ee soo noqnoqotay ee ah in dadkii Soomaaliyeed nolosha lagu gubayo, isla markaasina ay Canfarta iyo maleeshiyaadkooda isbahaysanayo oon kala harin inay duulaan ay kusoo qaadeen, taasi oo weliba madaxweynahoodana uu raalli uu ka yahay. Barnaamijkan waan sii wadi doonaa haddii Eebbe idmo. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga, ka harimeyno ilaa iyo inta shacabka reer City ee Soomaaliyeed ee cadaalad ay ka helayaan.